Baarlamaanka Bakistan ayaa u doortay Shehbaz Sharif inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee Bakistan kadib markii Imraan Khan ay kalsoonida kala laabtay saacadihii hore ee Axadda. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka oo ka shaqeeyay in Mr Khan xilka laga qaado ayaa ku guuleystay aqlabiyadda baarlamaanka. Shehbaz Sharif ayaa hadda soo dhisi doono dowlad cusub oo sii jiri karta inta laga gaarayo doorashada Agost 2023. Mr Khan oo 69 jir ah ayaa la doortay kadib maalmo ay socdeen riwaayado siyaasadeed oo heer sare ah. Waxa uu isku dayay in uu is-hor istaag ku sameeyo iskuday hore oo lagu doonayay in mooshin kalsooni la'aan laga keenay, isaga oo kala diray baarlamaanka kuna baaqay in doorasho degdeg ah la qabto. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda sare ee dalka ayaa taageertay codsiga mucaaradka oo ku saabsan in ficilkiisu yahay mid aan waafaqsanayn dastuurka, waxayna amar ku bixisay in codka kalsoonida loo qaado. Ciidamada Ruushka ayaa isku diyaarinaya waxa la filaya in uu noqdo mid ballaaran oo diiradda lagu saarayo ballaarinta maamulka bariga iyo koonfurta Ukraine. Isbeddelka ku yimid istaraatiijiyadda militariga ayaa timid kadib markii lagu guuldareystay qabashada magaalada caasimadda ah ee Kiev. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa u magacaabay jenaraal cusub oo hagi doona wejiga xiga ee dagaalka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku wuxuu shaki geliyey in isbeddelka hoggaanku goobta dagaalku uu saameyn badan ku yeelan doono rajada Moscow. Hogaamiyaha Austria Karl Nehammer ayaa Isniintii u safray Moscow si uu ula kulmo Putin, wax yar kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Nehammer ayaa lagu wadaa in uu noqdo hogaamiyihii ugu horeeyay ee reer Yurub oo la hadla Putin taniyo markii uu Ruushku weerarada aan loo meeldayin uu bilaabay 24-kii Febraayo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka digay duulaanka Ruushka ee bariga dalkiisa, iyadoo dadka rayidka ah u diyaar garoobeen inay ka cararaan gobolka ka hor cabsi ay dad badan ka qabaan inuu dhaco dagaal cusub oo naxariis darro ah. Ruushka ayaa geeyay tobanaan kun oo askar si ay u diyaariyaan weeraro cusub, Zelensky ayaa ka digay Isniintii, maalin kadib markii uu wacd ku maray in ciidamadiisu ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan weerarka cusub ee ciidamada Moscow diyaarka u ah in ay ka bilaabaan bariga Ukraine. Sawirada dayax-gacmeedka Maxar, oo ah shirkad ganacsi oo la shaqeysa dowladda Mareykanka, ayaa u muuqday inay muujinayaan kolonyo dhererkeedu yahay 8 mayl oo ka mid ah baabuurta dagaalka ee Ruushka oo kusii jeeda koonfurta aagga Donbas, oo u muuqda inay u badan tahay in diiradda lagu saaro weerar cusub. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Ruushka uu magacaabay jenaraal taariikh u leh arxandarada Suuriya si uu ula wareego howlgallada ay ka wadaan Ukraine. Mariupol oo ah magaalo xeebeedka go'doonsan ee koonfur bari, Zelensky wuxuu sheegay in tobanaan kun oo qof ay u badan tahay in la dilay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in aanu arag sabab oo aanay usii socon karin wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya wadaxaajoodayaasha Ruushka iyo Ukraine. "Ma arko wax sabab ah oo aanan usii wadi karin," Lavrov ayaa u sheegay kanaalka wararka ee ay dowladdu leedahay ee Russia 24 Isniintii. Waxa uu ku eedeeyay dhinaca Ukraine inay u rogmadeen 180 digrii ayna diidayaan waxa ay soo bandhigeen. "Laakiin waxaan nahay dad dulqaad badan oo adkaysi leh," ayuu yiri. Hadalka Lavrov ayaa kusoo beegmaya iyadoo Ruushka uu wajahayo cambaareen isa soo taraysa oo la xiriirta cadeymaha gaboodfallada lagu eedeeyay ciidamadooda oo lagu eedeeyay inay ka geysteen Ukraine, sida deegaanka Kiev ee Bucha iyo magaalada dekedda leh ee Mariupol. Ruushka ayaa uga digay Finland iyo Sweden inay ku biiraan NATO, isagoo ku dooday in tallaabadaasi aysan xasilooni usoo kordhin doonin Yurub. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa u sheegay warfidyaanada in isbahaysigu uu weli yahay qalab loogu talagalay iska hor imaad. Waxay kusoo aadaysaa iyadoo saraakiisha difaaca Maraykanka ay sheegeen in duulaanka Moscow ee Ukraine uu ahaa qalad weyn oo istiraatiiji ah, taasoo ay u badan tahay inay keento ballaarinta NATO. Saraakiisha Maraykanku waxay filayaan in deriska waqooyiga Yurub ay u soo bandhigaan xubnimada isbahaysiga laga yaabo horaanta bisha Juun. Washington ayaa la rumaysan yahay inay taageerto tilaabadan, taasoo ka dhigaysa in xulufada reer galbeedka ay gaaraan 32 xubnood. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa toddobaadkii hore sheegay in wadahadal uu dhex maray madaxda NATO iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Helsinki iyo Stockholm ka hor inta uusan bilaaban duulaankiisa Ruushka. Waxa uu dalbaday in uu isbahaysiga ku heshiiyo in la joojiyo ballaarinta mustaqbalka, laakiin dagaalka ayaa horseeday in ciidamo badan oo NATO ah la geeyo geeskeeda bari iyo kor u kaca taageerada dadweynaha ee Sweden iyo Finland.